Xafladan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 130 arday oo dhammaysatay heerka koowaad iyo labaad jaamacadda Barawa ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda ee magaalada Marka. Waxaana kasoo qayb galay baxda waxbarashada, qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada iyo madax kale. Ugu horeyn waxaa xafladda furay oo dardaaran dhinacyo kala duwan u jeediyey ardayda qalinjibisay guddoomiyaha jaamacadda, Professor Cabdicasiis Cali Xuseen.
Jaamacadda Barawa International University waxaa la aasaasay bisha Agoosto 2018-ka. Ujeedka la aasaasay waxa weeye in laga xaqabtiro dhammaan baahiyaadka waxbarasho ku jirto dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan gobolada South West State Soomaaliya. Iyadoo ay sheego xaalado duruuf dhaqaale adag ee jaamacad Barawa waxay ku guuleysatay inay qalbayso dhammaan qaybaha kala duwan ee jaamacadda. Mudanayaal marweyn, sida la socotaan, bisha Agoosto 2022-ka ardayda jaamacad Barawa dhigata waxay igtiraayeen ama soo saareen aalado ay ka mid yihiin World Hub App iyo Blue World Hub, oo ka mid ah aalada maanta caalamka laga isticmaalo sida Facebook iyo WhatsApp. Taasi waxay muujinaysaa tayada jaamacadda ardayda maanta qaladiis xeelka ay gaarsiisan tahay.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Marka iyo marti sharaftii kale ee lagu casuumay munaasabadda oo hadal ka qaatay dhankooda ayaa ku booriyey ardayda inay sii wadaan aqoontooda.
Baryada waxaan la qabaa ardayda ka qalin jebinaysay jaamacadda. Sidoo kale maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xaflad noocan oo kale ah, waayo xafladdan maanta way iga duwan tahay xafladaha kale. Waxaan saas u leeyahay maamulkii degmada oo aan hal meel fadhiisan jirnay oo maanta qalin jebinaysa.
Mudnaanba waxaa ugu filan maanta xafladdan maanta aan wada joogno inay soo saartay arday kuwii ugu badnaayo gobolkan ka qalanjabiya oo weliba master degree ah. Sharaf ka weyn ma jirto, waana weli waxaanan dhicin oo maalinta ugu horreysa ay dhacayso weyaan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay jaamacadda Baraawe. Waxaan u malaynaa xafladdii saddexaad iyo tii labaad, marba mar ka dambeyso sida ay usii kobceyso ama ay u korayso degmada. Marka marna waxaan soo marnay oo arday dugsi hoose dhexe ka baxayso in la waayo. Maantana waxaan maraynaa heer ilaa iyo master in degmada marka lagu dhammaysan karo oo fursadeedana ay haystaan shalay.
Arday oo ka soo qalin jabisay jaamacad hebel, dhakhaatiir waa laleeyahay oo socda oo maanta dhahayaan gargaar caafimaad aan wadnaa, xaafadihii aan ku yaaca, house to house u garaaco. Waayeelaa jiro xanuunsan oo dana iska hayso oo sokor la xanuunsan, dhiikar la xanuunsan, inaad macnaha ka war haystaan, lasoo cabiro, lala soo jeegareeyo. Idinka ajaa idinku socdo aad ka heleysiin, bulshadana waa idin amaysa, cilmigiina Ilaahay waxbaas idinku bedelaa, insha Allah.
Degmada waxbarashada way taallaa, rag baa juhdi ku soo bixiyey sidii Cabdicasiis oo kaley oo maxaa la yidhahdaa keenay, wax walba keenay. Waxaa la rabaa sidaan oo kale inta in wax lagu barto, macallimiinta garabkooda in la joogsado, haddii uu jaamacad uu yahay iyo haddii uu iskuul uu yahay iyo haddii dugsi quraan uu yahay. Dunyaa iyo aakhara waayo, yaa horeeyo? Aakhiradaa horeyso, maxaa yeelay waxa meeshaan ku tacbanno aakhara noogu horeeyo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.